Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena, iyadoo aanu idiin dulmari doono wararkii ugu dambeeyay caalamka. War degdega oo kasoo baxaya xaaladda xidiga Lionel Messi, islamarkaana Barcelona oo si rasmiya u cadeysa xidiga inuu dhaawacan yahay. Shir degdega oo u soconaya xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Blaugrana ama Barcelona, maamulkuna iyadu shirkaasi waxba kama oga amaba kumay jiraanba. Jariirada Sport ee wadanka Spain ayaa iyagu waxay yihiin mid shirkaasi iyadu qortay. Sidoo kale waxaa iyadu aan idiin haynaa ninkii Pep Guardiola uu ka qaaday ku garaacay waa Klopp, wuxuu ka hadlay Pep Guardiola iyo weliba ninkan cajiibka sida uu wax badan uga garanayo. Chiringuito oo isagu sheegaya Messi inuusan ciyaari karayn toddobaadka soo aadan kulamada Barcelona ay ciyaari doonto, iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid oo shax lama filaan iyadoo lineupkeeda kasoo dhigatayo. Waan idiin haynaa intaa iyo ka badan wararkeena ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena inaad subscribe saartay oo aad sii share garaysad, saaxiibadaada la wadaagtid, muhiim ay noo tahay daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisid. Aad baana ugu mahadsan tahay si aad usoo booqatid channel dunideena ciyaaraha Tube channelkan. Habeen wanaagsan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamayaa xidigo badan iyagu in safkeeda ah bedel lagu sameeyey, islamarkaana shaxda line-upka la arkay macalin Zinedine Zidane isagoo xidigo kale inuu keenay, kuwii kaydka ahaana iyagu uu kusoo bilaabay, kuwo kalena kaydka u dhigay. Shaxda line-upka ayaa waxaa laga soo dhigay golhaye Areola ayaa goolsha ku jira, Courtois booskiisii. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Odriozola iyo weliba xidiga Sergio Ramos, Eder Militao iyo weliba xidiga Nacho ay wada ciyaari doonaan gadaal. Sidoo kale Casemiro, Toni Kroos iyo weliba xidiga Valverde ayaa ciyaari doona. Lucas Vazquez, Vinicius Junior iyo weliba Jovic ayaa waxay yihiin xidigaha matali doona kooxda kubadda cagta Malaki safkeeda weerarka. Shaxdan ayaa waxaa kooxda kubadda cagta ee Madrid iyadoo ay tahay mid kaga hortagaysa kooxda kubadda cagta Osasuna ciyaarta xiisaha badan ee ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu daqiiqadaha haatanna socota. Waxaa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta ee Malaki ay dooneyso in dhinaceeda dhulka ay dhigto kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Wararka kale ka imanaya wadankaasi Spain waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la sheegayaa in xidigaheedu kulan gaar ay leeyihiin. Naadiga kubadda cagta Blaugrana toddobaadkan kusoo laabatay wadada iyadu ay ku guuleysan lahayd, islamarkaana kulamo badan nadigu ay ahayd mid aan soo guuleysan, inkastoo kulanka xitaa toddobaadkan ay gaartay ahayd mid iyadu ku ciyaareysay guriga kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou, islamarkaana kulanka waxa uu ahaa mid ka tirsanaa horyaalka wadankaasi La Ligaha. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Ernesto Valverde iyagu uu fasax siiyey maanta oo Arbacaha. Sidoo kale waxaana ay u diyaar garoobayaan maalnimada Sabtida kulanka ay ciyaari doonaan ee Getafe. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa jirada Sport ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa in shir gaara ay qaadanayaan laacibiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana ay ka arrinsanayaan xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana hadafka guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona laacibinteedu ay leeyihiin sida wax laga yeelayo weliba xaaladda xun ee natiijada kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa xidigaheedu sidoo kale waxay iyagu eegi doonaan haddii suurtagal ay tahay in meel laga soo wada jeesan karo guddoomiyaha waa tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde, walow xidigaha la taageeray lama oga ilaa hadda. Jaradu waxay ku waramaysaa inaan la kala cadeyn karin shirkin looga hadlayo in meesha laga saaro, xilka laga qaado tababare Ernesto Valverde, maadaama tayadiisa iyo weliba natiijooyinkeedu xumaadeen, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelonana qadiyaan ay ka taagan yihiin. Shirka ayaa waxaa goobjoog ahaan doona keliya laacibiinta, iyagoo ma heli doonaan wax iyagoo ka tirsan mas-uuliyiinta tababarka. Sidoo kale madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ma joogi doonaan. Marka shirkaasi wixii jariirada Sport ay ka qortay ee kasoo baxana waxaad ku daawan doontaan barnaamijka aroorta ee Maxaa Cusub, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la tilmaamaya iyadu war deg dega inay soo saartay, islamarkaana si rasmi u cadeysay inuu dhaawacmay xidiga Lionel Messi, islamarkaana ninkan ayaa 45 daqiiqo kaliya ka ciyaaray kulankii naadiga kubadda cagta ee Villarreal ay la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Naadiga Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadoo hadafkeedu inuu ahaa inay u dagaalanto islamarkaana kulamadeedu iyadoo ay guuleysato, balse ugu dambeyn waa ay guuleysatay, inkastoo ay khasartay ama lumisay xidiga lagu magacaabo Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninka ugu fiican dunida kubadda cagta ee the best ku guuleystay ee Lionel Messi sanadka 2019-ka FIFA ee calima saartay ayaa la tilmaamaya garoomada inaan lagu arki doonin, islamarkaana muddooyinka soo aadan ay noqon doonaan mid uu ka maqnaan doono.
Haddaba barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain ayaa isaguna wuxuu ku waramayaa in xidigo dhowr ah naadiga kubadda cagta Barcelona suurtagal ay tahay inay heli doonaan, laakiin waxaa ugu weyn xidiga Lionel Messi ayaa la tilmaamayaa kulanka lagu magacaabo oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay la ciyaari doonto kooxda la yidhaahdo Getafe inaan la heli doonin. Sidoo kale waxaa suuragal ah lagana shakinaya kulanka Inter inuu ciyaari karo Arbacada, balse weli waxaa la sugi doonaa waqtiga rasmiga ah kooxda kubadda cagta Barcelona ay go'aamiso inuu garoomada kusoo noqon doono, inkastoo la sheegay bayaana lasoo saaray si rasmina Barcelona u cadeysay xidigan inuusan ciyaareyn, islamarkaana ay adag tahay in uu kulamada soo aadan ciyaaro ama dhaawiciisu inuu yahay mid iyadu fudud, laakiin ma cadeynin haddana waqtiga rasmiga garoomada uu kusoo noqon doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isaga wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba tababaraha ay tartamaan xidiga ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Klopp oo isagu ka hadlayay warbaahinta kadib markii ninka toddobaadka loo caleema saaray tababaraha ugu fiican sanadka 2019 FIFAna la siisay ayaa la tilmaamaya Pep Guardiola isagu wuxuu sheegay inuu si weyn u ixtiraamayo, islamarkaana wuxuu yidhi isagu wuxuu yahay mid koobo badan ku guuleystay, wax badanna uu u ciyaaro, dariiqada uu ciyaarana kubadiisu ay tahay mid cajiiba. Wuxuu si weyn u ammaanay qaabka xidiga kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba sida ninkan ugu guuleystay afkaartiisu inuu ka hirgeliyo garoonka Etihad Stadium. Naadiga kubadda cagta Liverpool isagu tababaraheedu wuxuu sheegay isagu wuxuu yahay tababarihii ugu fiicnaa ebid aan wajaha, ayuu yiri. Isaga sidoo kale waxauu yahay mid aan kaga guuleystay abaalmarinta, aad baan tani iga yeeleysaa mid faraxsan, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool tababaraheeda inuu si weyn ugu faanayo in maalmo yar ka hor inuu isaga ku guuleystay, islamarkaana wuxuu sheegay macallin weyn inuu yahay ninkan, aadna uu ixtiraamayo tababare Pep Guardiola. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Pochettino ee Tottenham ayaa sidoo kale wuxuu sheegay sanadkii hore xilciyaareed cajiiba ayuu sidoo kale uu qaatay, ayuu yiri, isagoo si weyn u ammaanay isaguna shaqada adag ee ninkan uu hayo, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay ninkan iyo kooxdiisu ay noqdeen kuwa galabgalaba oo wax badan oo kooxdu aysan kusoo kordhin. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee imanayana waxa ay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku maadeysanaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United waqti bay Manchester United ahayd, xaalkeedu waxaa la tilmaamayaa iyadu waqti bay ahayd Manchester laga baqo Ingiriiska, mar baa la dhihi jiray calankeedu waxa uu ahaa mid aan la taaban karin, mid bay inta kooxaha inta qabtaan ayaa sii mari jireen, soo mari jireen. Hadda waxaa soo baxay war dood badan dhaliya, islamarkaana si weyn la isweydiinayo. Waxaa la yidhi bal sidee bay u noqon doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United booskeedii, miyay dhici kartaa inay u noqoto? Isaga uu ku sheegayo in ninka kooxda kubadda cagta Manchester United hore u leylin jiray tababare Sir Alex Ferguson, isagu war uu hore 86dii markii uu qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lasoo xasuusiyay. Sababtu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United waqtigaasi waxay sheegtay inay ka shaqeynayaan, sababtii ugu weyneed ee kooxda kubadda cagta United loogu dhiibay Sir Alexna ay ahayd in meesha sare ay saaran tahay kooxda kubadda cagta Manchester Liverpool laga soo dejiyo, dhulka la dhigo. Ficil ahaan wuu ku guuleystay ninka tababare Sir Alex Ferguson, islamarkaana dhulka ayuu dhigay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ha ahaato duruufaheeda kale Liverpool dhulka ha u dhacdo, laakiin haddana way kala wareegeen carshiga horyaalka Premier League. Waxaanu aragnay Manchester United oo daldalanaysa horyaalka, 13 Premier League ayay qaaday. Liverpoolna sanad waliba waxay lahayd sanadkan waa sanadkeena, this year is our year, laakiin haddana waxba maysan ka rumoobeynin. Waxaasoo idil haddana kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa haatan ay mareysaa meel aada u liidata kadib markii Sir Alex Ferguson uu baxay. Haddaba Liverpool hadda ay soo hadashayo madaxeeda fulinta Liverpool Peter Murray ayaa isagu dood cajiiba marka wuxuu isagu ka dhaliyay, islamarkaana wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu ku digtay. Wuxuu yidhi Manchester United ay meeshii shalay toole aada lahaydeen ka dejiya, maanta mar kale ayaa dib ugu soo noqonay meeshii shalay toole dadkoodii ay lahaayeen Liverpool waxay tahay meesha ugu sarreysa, Liverpool halkaa laga soo dejiyo, maanta meesheenii ayaan joognaa. Ninkan ayaa marka wuxuu ku maadeysanayaa kooxda kubadda cagta Manchester United xaaladda adag ee ku jirto, waxaana isagu sheegay in haatan waqti qurux badan ay ku qaadanayaan, islamarkaana ay doonayaan annagu waxaanu dooneynaa in aanu meeshiinii sii xajisano, waanu ku guuleysanayna halkan fadhina, ayuu yidhi. Sababtuna waxay tahay Liverpool waxay ku jirtaa waqti cajiiba, waana ay ka fiican tahay maanta marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Manchester United, sababa ku aadan 45 kulan koox aan laga badin, koox iyaduna koox 48 saac ka hor laga badiyay isma barbar dhigi kartid, sababo ku aadan wixii ay qabsatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Liverpool marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Reds, iyadu waxay ku guuleysatay in iyadu ay dagaalanto, wax walbana u sameyso sidii booskeedu ay ugu soo noqon lahayd. Haddaba waxaa laleeyahay Liverpool ayaa la wada ammaanaya kadib markii ay ku guuleysatay iyadu in wax badan ay sameyso, islamarkaana meesha ugu sarreysa iyadu soo istaagto. Shaqadaasi ma ahayn mid habeen iyo maalin ku timid, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waqti ayaa sugaya. Sidii Liverpool 30 sano ay u maqnayd, miyaa la dhihi karaa markan waqtigii Liverpool ayaa la maraya, oo 30kii sane ee Liverpool ay maqnayd Manchester United ayay kusoo fool leeyihiin, mise war kale ayay leedahay Manchester United? Kuwaasi waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta ayaa daawanayseen. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan u mahadsantihiin daawadayaal si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.